Laiga qaadanayo taleefontana oo meel saaloon aan ku jiro oo lifta ku jiran, boolista ii imaada, asaa ila socday, qof kale ilama socon. Marta uurta oo dhiig baxayo oo laiga soo xaaqayana asagaa wacdo isbitaalka ila jooga oo ii turjume warqada meesha saalada oo qofta lagu suuxiyay.
Weydiisay?
Martii la diriyana asi banaanta lagu reebay isbitaalka, asaa ila joogay, asaana ii turjumayay. Intaa isbitaalka meesha oo qofta lagu suuxiyo oo qaliinta loogu sameeyo intaa ku jirana soo ii sheegay, boolisaa u imaada, soo ii sheegay oo wareysteen, asaa aftiisa iga dhaha. Laakiin aniga wuxuu ummad ku dacweyn oo igu yiri, laakiin markaa isbitaalka soo baxo oo soo raacay oo asaga aan guriga imaaday, gurigeyga ula yimid muddo kadib oo ii sheegay inuu boolis wareystay. Muddo kadib warqada ii soo dhacday. Marka warqada markay ii soo dhacday, warqada in lay dacweeyey oo ilmaha aniga aan ka dambeeyay soo rididooda aa ku qoran. Asagaa marka waxaa ku dhaha, "Walaal, habeentii isbitaalka aan ku jiro suuxsanaa, adee boolisku waa i wareysteen, hadhow saa imaadaa igu dacweeyey, see maaragtay warqadan anay igu soo dhici kartaa?" Marka saasay waxu jiraan, Cumar, oo maalintii qabiilka laygu haystane oo laygu dacweeyo taleefanadii qaateen, walaal, asaa ila socda, cid kale ilama socon. Tafaayaan soo tadanaa way dhahay, anna meel saaloona ku jiray. Kadibna boolisaa ii imaada. Tafayda martuu soo tato soo noqda, boolisaa ii imaada oo si soo noqday, boolisaa soo dara. Marka aboobo, nintaan aan nolosheedu baabi'iye ma soo ahay, mar walba hoos loo iga dacweynaya, ma fahamta?
Laa ilaaha ila Allah, sax. Mar walba howsha hoosyo dadkan waxay u malayn inay Soomaali ku dacweynaysa u malayn, laakiin maska dhan oo ku dacweynaya isagoo ahay, ma garatay?
Narcissism waa niman noocan oo kale.
Halhala idin kala siinaa, dhegeysta marka. Okay, dhegeysta. Okay, istaahilay war muud gal walaal macaan. Queen haddaa soo fushay, annaga haddaa soo fushaa nagu kor qaylinaya, ma garatay?
Oga anakaba garabkeedaan nahay.
Marka waxaan idinka codsanaa hadal fiicanna ku hadal, wax murtile ku hadal, ku soco walaal adoo.
Raxiim ah, waxaan su-aashaas u weydiiyey, waxaan rabaa iyada horta inay ka fog istaahil.
Habar yar, aniga ka fogaata maxay tahay? Habar yar, ani lama joogi, aniga hadda meel kalaa joogaa, ma fahantay? Isla
Dhagool maanta maanta ku sheegaysa be, maxaa
Maya, ninkaas ani lama joogi, habar yar, ma fahantay? Laakiin ani walaahi waa shoodsanahay, ninkaas nolosheeda dhanuu baabi'iyey. Waayo qofta fiiri, qofta maanta haddii oo adoo qof meel isla joogtiin, kadib qoftii idintoo meel isla jooda aad kala tagtiin oo gurigaada aadid oo asna gurigiisa aado oo warqad dacwada kuusoo dhacdo, saas saasaa dhacdo lagu dhaho, qoftii kula socdaa tashatinaysaa oo tiista inuu ka dambeeyey ayaa aaminaysaa, soo maahan, habar yar?
Okay, taas waa isla fahnay. Waayahay, waxaan sameynaynaa Queen ku soco, Queen ku xigtaa idina walaal.
Atay waa sax.
Maasha Allah.
Laba walxaataan oo isku qabsatay gabadha iyadoon luqadiina aqoonin. Maxaan ku dhahaa dad, maxaan ku dhahaa Wixii cadeymaha oo dhan ay hayso inay maxay ay xafido oo aan laga qaadan.
Abay.
Waa u maleeya ma ahan maxkamadii marka lagaaga yeero oo lagu soo dacweeyo kiiska, yaa isoo dacweeyaa dhihi kartaa. Ayaga maxkamaddu way kuu sheegaysaa ama looyaraad qabsanaysaa, looyarkaagaa laga rabaa in loo sheego. Kow, waxaa lagaa rabaa adiga meesha aad ku sugan tahay ammaankaaga hadduuna sugnayn inaad ka dhaqaaqdo oo meel amnigaaga uu sugan yahay aad tagto. Labo, istaahile, waxaa lagaa rabaa, Soomaali way kuu kacaysaa, waan ogahay, laakiin wixii lagugu bartay oo hore lagama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad weji cusub phase two-ga aad la soo baxdo, plan B-ga labaad aad la soo baxdo, dhaqankaaga aad toosiso, wadan sharci lahaa taagdhan looyar soo baara loo baahayaa. Gabadhan Soomaaliya waa in looyar loo qabtaa ay ahayd iyo ou ahay.
Wallaahi fiiri, habar yar, abaaye, fiiri, ani walaahi waa dhibanahay xataa fiiri, idhageysa abaaye, ani walaahi waa dhibanahay xataa.
Habar yar,
Walaahi meeshaan waxaa qulux quluxa yar ee laysoo didiri jiray taalada dad baa igu diro, igu dacweeyey, meeshaan wax ka heshaa baa la ceerta iga jarteen. Anigana meesha hadaa wax ka hela xataa qof luuqad yaqaana ma ihi, qof cusubaa ahay aniga dhanba. Wadantan hadda aan joogo Germany ba 2 sanaa joogaa, waayo 2024-taa soo galay. Luuqad ma aqaani. Qofta hadduuna luuqad aqooninna canshuur iyo waxaas ma yaqaano, iyo ber loo bixiyo iyo dhan loo bixiyo ma yaqaano, ma fahantay? Gaalada markii meeshaan oo laygu dacweeyey waxay ka heshaa lay dhahana, ceerti waa iga jarteen oo in bilooyin sanadku dhawaad waxba ima siinayn. Cadeynna waa hayaa oo dad waxaa jiro ayatoo sharciga fahansan meel kalena wax ka dhuuqaayo, ceertana qaadanayo. Laakiin ani ceertii dadaa igu dacweeyeba martii aan TikTok oo qulux qulux leysoo diray arteen, dadaa baxay waa i dacweeyeen. Qoladii martay ceertooda waa jarteen, anigana maaragtay martay jarteen meeshayda iskaga jira leeftayga, qulux quluxayga iyo waxayga martaa ka helo.
Qof luuqada yaqaan miyi, canshuurtan iyo waxaan si loo dhiibana ma aqoonin. Saas darteeda ayaan meesha istaga joogay. Midtaan Amaro la dhahay xataa waa lay dacweeyey dhahaayo ee iga caawin jiray, waxaan meeshaan iga soo dara xataa baxar uu idiliyey, waayo asaga wadanka wax badan oo jooga oo ku nool yahay. Hadduu i caawinayo qofta waa caawi kartaa, laakiin qofta waxaad ku caawi kartaa si sharci ah. Qofta hadduu cusub yahay oo qof indho xiran yahay oo luuqad aqoonin oo canshuur canshuur iyo hadday meel wax kasoo talaan canshuur canshuur sidii loo dhiibay aqoonin, luuqadna aqoonin, inaa oo si sharci darra aad ku caawisid waa qalad. Laakiin inaa u sheegtaa la rabaa wadanka waa iga soo horeysa, luuqadii aad taqaanaa, sharcigii aad taqaanaa, inaa dhahdaa la rabaa, abaaye waxaan waa kula soo baxaa, laakiin canshuur waxa la dhahaa baa jirto, meesha laga soo waxeeyana anaa ku deynaya, inaa dhahdaa la rabaa. Ima dhihin. Marka midka Amoro la dhahana badow idiriyey, ninkan oo Rashta la dhahana badow idiriyey, waayo ilmihii uurta u yeeshtay. Takhtarada ayada ay dhahday ma sii korayaan ilmahaada, maaragta waa inaa ista lagaa soo ridaa, waayo ma sii korayaan, wadnaha wadna ma lahan, ayada ay dhahday. Dhiiga doontaa imaada emergency waxay tiri dhiig yaraa isku arta, waa iska joogay ilaa uu dhiigtii soo bato. Dhiigtii markuu soo batana waa ila socoteen, waa soo dili jira. Dhiigtii markuu soo batana takhtarta oo emergency baa wacday. Ilmihii markii laga habeenkii laga soo xaaqayna ninkan Rashtal dhaha baa wacday, asaa ila joogay. Anoo aad u dhiig baxayo, dhiig bax badan igu furaya, waayo ani waa ilmo jeclahay, igama suurtobaan inaa ilmihii soo rido, waayo waa aragteen life inta soo talaa 10 mar, 5 mar, 6 mar aan baarayay. Maalin walbaba waxaan soo teedanaya baalti uurta lagu baaro anoo ahaa maanta, waayo ani mastaxaana u xanuunsanaa, gabar masaatiina ahay, luuqadna ma aqaani. Walaahi fitan istama dhigaya, laakiin xaqiiqda Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaa. Waxay ugu dhahday waa taasoo xaaqa, waa ku suuxinaa. Qaarta dambe ma iga suuxinaya mase aniga dhanaa isuuxinay? Markaasay ugu tiri maya, adi dhan in lagu suuxiyey waa ani. Marka waxaan dhahaa takhtaray, horta ilmahayga inaa hadda hadday igu turayn inaa iga soo bixiso waa igu adag tahay, waa inaad soo fitiraa gurigaa tagaa, waa soo fitiraa go-aantaada, waa inaad dib inaan qaato, waa inaad kasoo fitiraa guriga. Anoo iska joogo dhiig yar isku arkay, aan naxay, uurtina aan leeyahay baa dhiigtii soo batay. Dhakhtaradii maba u tegine, emergency-ga wacda. Emergency markaa wacda qolada oo emergency isbitaalka loo emergency markaa wacda isbitaalka emergency-ga u tagay, ninkaan Rashta laha soo wacay. Guriga ani ma joogin, hotel markaas degay. Habeentii dhiig yar iga socday, xanuunaa dareemay, waa soo wacay. Waxaa ku dhaha walaalow, isbitaalkiyaa u socdaa, emergency ambulance ii timid, luuqadna ma aqaani, waana dhiig buxuwaa, ii imo. Isna gurigiisoo jooga bas wuu ii yimid isbitaalka habeentii aan suuxsanaa, asaa iigu imaada oo lay suuxinaya. Asi martuu ii turjumay oo aan dhiigbaxooba, takhaatiirta waxay u dhaheen gabadhan turjumaanteeda tahay, adigaan uurka u yeela soomaasay sheegtahaa otay luuqad mataqaane inaan suuxinaa rabnaay u sheeg oo maadaamay dhiig baxaysa, hadday sii dhiig baxda way dhiman tartahay, saan kuma fiirsan karnay. Waa uu ii turjumo, uu ii sheegay kadib in lagu suuxiyey waa wadhaa qasab, waa saasay ku dhoobaan. Ani anoo suuxtinta ka baqaaya baa iska ogolaaday, waa diidi maaday. Waxaan dhahaa istatee dhaafasaan ugu dhiig baxay, maya igu dhaheen ilaa in lagu suuxiyey waa hayaa iska dhahay. Waa lay suuxiyey anoo raaliti ahayn. Markii lay suuxiyey nintii intii lay suuxiyey oo banaantii igu sugaya, isbitaalka banaantiisa igu sugaya, ninkan waaba lay wareyso waaba, waayo markaas suuxtinta soo naaxay habeenay aheeda aan subaxdii ay noqoto oo ii sheegay oo gurigii ii soo wadaayo oo ii sheegay. Wuxuu igu dhaxalay markaa lagu suuxiyey oo isbitaalka ku jirta, ani banaantii aan kuu sugaya isbitaalka banaantiisa, waaba lay wareystaba. Oo yaad wareystay? Askartii ay wareysatay, boolisa ay wareystay, caafimaadkaada iga wareysteen, sababta u dhiig baxday iga wareysteen, waxa lagaa suuxiyey iga wareysteen. Anna waa u sheegay. Maxaa u sheegta marka? Waxaa u sheegay oo dhahay inaa dhiig bixaysay, uurta aniga aan leeyahay kuu yeelay, ilmahan qadar Ilaahay ay taaga soo dilmeen, haddana adoo dhiig baxaya inta lagu keenay, takhaatiirtana saas ay kuu suuxinayaan, ay naftaada badbaadinayaan. Oo teey hayaa ista dhah. Guriga markaa kusoo noqdo ii sheegay inuu boolis u yimid oo intaa isbitaalka ku jira oo suuxsanaa oo ay wareysteen oo ii sheegay. Bas hayaa ista dhahay. 2 isbuuc kadib warqad ordaysaaba iisoo dhacday, waxaaba ku qoranba ilmihii inaa adiga ista soo ridaan kugu tuunsana. Ani waa yaabay. Warqadii asaan tusay, warqadii asaan tusay, waxaan ku dhaha walaal, ilmaha maxay tahay isbitaalka adaa habeentii adaa lagu wareysta markaan suuxsanaaye, ani ma ogeeni walaal, ma adaa qalad boolista ma igu dacweyso, ilmaha iyadaa soo rida maa tiri, maxaa qaldan? Si aniga ugu dhihi karaan ilmaha waa lagugu tuunsaya, warqadan aqriyaan ku dhah. Maya, maya, walaahi ani saas ma dhihin, aniga qalad walaahi mush taa sheegin, ani waxaan dhahalay qadar Ilaahay taga soo dhaceen gabadhaan saas lee dhahay, uurtan anaa u yeela lee dhaha, laakiin way tasoo iyada ista soo rid, walaahi ani ma dhihin. Haa jaa ani waxaa u fitiri marta inuu asaga ka dambeeyay. War beenta dhaafaa ku dhaha, waryaa adaa dhahay, see igu dhihi karaana iri ilmo layga soo riday oo qadar Ilaahay usoo dhacay oo aan ista soo ridin oo Xaqo see igu qabsan karaana iri, warqad layga soo dabadiri karaa, adaa ka dambeeya iri waryaa.
Way iska soo riday.
Marka nintii.
Haddana ninkaas hadda islama joogno, waxna nagama dhexeeyaan. Kuley waana arki doontiin, waana aragtiin, teligiisa leef soo taltalo. Haddaa wax naga dhexeeyaan, intaa qoltaan soo qabsado wax walba idinma sheegi lahayn. Maskaxda horta waa inaa taas aa ogaatiin. Anigana Walaahi waa dhibanahay, ma fahantaade?
Maasha Allah. Queen waa kasoo dhamaataa umaleyna abaayo u malaynayay macnaha inaa weli wax idinka dhexeeyaan ama xiriirkii noo jiro.
Dadkan soo qorqoraya, fiiri abu aamus, waxay ku dadkan soo qorqoraya ku aamina. Aniga fiiri, idinka aaminaad idinta ma rabi. Ani haddaa hadalta aa sheegayo, hadday aamini la'diin, Cumar aniga aamino, walaaltay si private isoo waca, wax walba uu sheegay. Aniga gabar intee lifetan ku jiri jirta, iga daawo jirteena ahay, idintii qosashiin jirtay, maanta dhiba ay haysto. Waa sax, yaa ku aaminaya waa dhihi tartiib, because mar walba asoo ninkaas idhaawacaayo, ifuraayo, idilaayo aan ku noqon jiray. Laakiin qofta haddoo qof dhibaateynayo uu ku noqdo, sababo uu noqdaa jira, waa in la weydiiyaa qoftan ku dhibaateynayo sababta uu noqoto xeetaa. Intaa ay dhahdeen si private ama si public imaad dhihina, laakiin waxaa iska soo qoray yaa ku aaminaya. Hadda anyway, ninka ani lama joogo, dhibna waa ay haystaa, ma fahanteen? Ilaahay baa i og wax walba igu dhacay. Teeda kale, dadkan been soo qoraya, ani warqadii ilmaha laga soo xaaqa haystaa, ma rabi inaa public tateen oo idin tuso, ma fahanteen? Qof familkeyga waa tusi karaa. Cumar wuu ogyahay, waa u sheegay caadi, afka waa ugu sheegay, wuu ii aaminay, waa wiil walaalkee, qof oo dhibo ku dhicin.
Waa ku aaminaa, aniga waa ku aaminaa.
Waa igu dhacdhahayana Kuley hadduu xataa been sheegaa, beentiisa mar walba waa la ogaanaa, laakiin qofta hadduu run sheegaa, runtiisa waa laga daba tegaa, ma fahanteen? Wax walba oo runaa ku duugan. Dadkan hadda oo tun iyo waxa daawanayo, kulley meeshan waa Yurub, dadka Yurub jooga la hadlayaa, Soomaalida iyo caawin karo. Warqada cadeyn ani waa hayaa, laakiin gaalada dowladda u mari kartiin, waxaad dhihi kartiin gabadha inay ilma soo uur laheyd, haye, waa la ogyahay, soo maha? Runay ahayd, haye, ninta inuu dilay warqada way haysataa, idinkana waa ogtihiin. Wax walba gaaladaad u ogaan kartiin dowladda. Ma ahan in ani idhahdin beenaa sheegay. Ani waraaqadii waa haystaa, laakiin waraaqadayga aan haysto oo ninta inuu dilo warqad waa haystaa, inaa uurteyda laga soo xaaqo waa haystaa. Uurtii markii laga soo xaaqo, habeentii uurta laga xaaqaa, inuu asagii ila joogay, boolis wareysteen, anna aan suuxsanaa oo qolta oo qaliinta aan ku jiray, asna banaanta igu sugaya, isbitaalka ila joogay oo banaanta igu sugaya waa haystaa. Kadib asi inuu boolis wareysteen asaa ii sheegay oo wax walba wareysteen intaa qalitaanka ku jiray. Markaa banaanka uu soo baxo subaxdii gurigeena aniga asaga imaanane, 2 isbuuc kadib inay warqad ii soo dhacdo oo dhahaya oo dhehayso ilmihii inaa adi soo dishay, taasoo dhacayaan kugu tuusanna. Anna waxaan ku dhaha, walaal, habeenkii boolista aan suuxsanaa aday ku wareysteen, ma adaa qalad, adiga maa qalad, adaa i dacweeye miya? Ilmaha iyadaa soo rida maa igu nabtaa ku dhaha, maxaa qaldan? See warqadan igu soo dhici kartaa habeenkii adaaba joogay meeshii joogay? Marka wax walba oo Soomaaliya way iska caddahay. Anigana waraaqdii oo hadda iisoo dhacda waa haystaa, waraaqda ilmaha laga soo xaaqo waa haystaa, waraaqda hadda oo ilmaha inaa adi soo disha kuu tuusanaya dhehaysa waa haystaa, waraaqda inuu dilay ayaantii aa dhehayseen tuusaa laga bixiye, beenteed waa ma dilna aa dhehayseen oo i dilay, warqad takhtar iisoo cadeeyey waa haystaa, dhaawaceygi, nabaradeedii, wax walba waa haystaa. Haddaa inaa ogaatiin rabtiin, ma aha inaa publica soo dhigo, dowladda weydiiyo, dowladda dowladda ogaanayso.
Intaas markaa haysato, Inta lawyer aad u baahan tahay, wax kale uma baahnin. Soomaali weyn way kuu kacaysaa, Cumarow, gabadhaas ha loo kaco, lawyerna ha loo qabto, wax kaleba uma baahnaba, cadaameeda ayadaa gacanta ku wadata.
Waa runta baa macaan. Horta taas waa Soomaalida waxa waaye runta ma fahmaan. Waxay jecel yihiin qofka inay mar walba maaragta dee ay wixii Ilaahay uu.